لله رب العالمين، صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadleh subxaana wa tacaala. Ilahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaa barwaaqadayna siiyey, abaartii naga qaaday, Ilaahaygaa muslimka inaga dhigay, Ilaahaygaa xornimadii inoo soo celiyay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad aan u hambalyeynayaa akhyaarta badan halkan ka soo qayb gashay iyo dadka xafladdan sameeyeyba waan hambalyeynayaa. Waxaan u ducaynayaa Suldaan Xasan Mataan. Waa loo duceeyey, waa la sheegay qiimuhu leeyahay. Salaadiintu waa nin isboqray iyo nin la boqray. Isaga waa la boqray, waa la boqray. Salaadiintu waxay u kala baxeen mid isagu isboqray oo isku daadiye keligii, intuu $3,000 qaatay meel ciyaal shirshiriyey, iyo mid lagu shubay oo loo duceeyey. Xase wuxuu galay safkaas buu galay, loo duceeyey, waana nin ka soo mudh yidhi isaga oon xil haynin ayuu ahaa nin muddo kara. Waxaan xasuustaa Ugaas Maxamuud markaan guddi nabadda ahaa ee 4 iyo 95-kii, isagoo dhallinyaro ah ayaan baali dhaaye uu ahaa raggii shaqaynayay, nabadda ka shaqaynayay. Marka waxa weeye, salaadiintu waxay ku caanamaaleen u yaqaanay beelaha iyo nabaddayna ka shaqeeyaan. Suldaan Siciid wuxuu ahaa raggii isna imaka nabadda ka shaqayn jiray buu ahaa. Waana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta Burco joogo. Maxaan samayn? Bahalkii baa daalay, de u daalay, u daalay. Suldaan Siciid waa nin nabadeed, faamili ahaanna waa nin nabadeed oo ka soo jeeda reer talin jiray. Maantana waa hambalyeena insha Allahu tacaala inuu nabad halkan ka dhaliyo. Maalintii Ceel Afweyn lagu heshiisiiyey labadii beelood walaalaha ahaa ayaa waxaan ka daawaday kilib aan ka daawaday Suldaan Cali Cumar oo ahaa ka hadlaya meesha layaa Fadhigaab. Wuxuu Suldaan Cali Cumar yidhi: "Abtiyaal," buu yidhi, "habar yaryaal, ina abtiyaal, habar wadaagyaal," buu yidhi. Waa inta raximka isku yahay, raximka isku yahay weye. Waan jidhircooday wallahi billahi taala, waa inta annaga iyo Sacad Muuse isku nahay. Marka ismaan lahayn meeshii intaasi taalay ayaa haddana dagaal ka dhici doona, ismaan lahayn. Marka waxaan jecel lahay
Anigu booshka dowladda noqotay Sacad suma qaadan.
Maya, waxa weeye marka Siciid boosh maahe, waa waafi, waa waafi, waa waafi. Reer ahaan iyo raas ahaanba waa waafi. Waxaanu jeclahay, aad iyo aad ugu farxsanahay in suldaanka ay reer Laascaanoodna u awo yihiin, reer Buuhoodana abti u yihiin, kolay reer Boocanana way soo gelayaan. Haddaba waxa weeye, berigii aan guddida nabadda ahayn een la sheekayn guddidii la hadlaysay Khaatumo, guddida Khaatumo aan Addisaba tagnay, ayay Khaatumana tidhi waa inoo yimaadaan qolada ilaa Etoobiyanku hayna dhexdhexaadiyeen. Waxaan ku yidhi: "Waar imanka waynu dhannahay labadeenni qoloba. Marka la isguursanayo inan la bixinayo ayaa la yidhahaa ma dhannahay?" Markaasaa mee sheekhii baa inaga maqan. Hadda Etoobiya ma sheekhii baa waynu dhannahay baan ku yidhi moogta. Markii dambe waan la hadlanay qoladii Etoobiya, waxay waa jimco, isniintu baan soo haleelinaa. Markaan arrintii iska wadanay ayay dee qoladii Khaatumo iyo qoladii beesha imaka aan suldaanka siinaa waa family oo hebel ka waran, heblaaye ka waran. Markaasaan ku yidhi: "War xabashaa sheegaysa, annaga xidka idinku dheeraadee hana xiijiyade heshiiya, idaga wax dhex yaalaan." Horta dadka wakaasoo riximkiiba maanta iskugu xun. Riximka wuxuu isku xumaya waxa weeye sheekhii inoo bilaabay ee furay xilka micnihiisu wuxuu yahay xilku qofka xilka qaada uu intaasay nagu fileed. Suldaanku waxa weeye inuu nabad ka shaqeeyaa weeye. Suldaanku waa inuu dadkiisa, caaqilku waa inuu dadkiisa xogaalaada. Maanta caaqil iyo suldaan deegaankiisa ka warhayaa ma jiro. Hadduu bata waa hadduu nin wado uu leeyahay wasiir iga dhiga, laakiin iskuul kama hadlo, waddo kama hadlo, biyo kama hadlo.
Ummadda wixii anficee kama hadlo. Waxaan idinku goobaabinayaa salaadiinta Majeerteeniya ku dayda. Raggaa waa aragtaan, maalin bay hadlaan oo maalinta danta dadkooda ka hadlayaan. Imanka halkan waxaa ka muuqata, waxaa jooga intaasoo suldaan, reer kastaba 10 suldaan buu yeeshay. Markay caynkaa tahay, waa inuu reerkaaba hal suldaan u hadlaa, maaha inuu mid kastaba hadlo. Ummad hadal ku heshiin weyda, maqaran bay ku heshiinaysaa? Hadalkii baynu ku heshiinay haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq. Qof kasta wuxuu doonaya inuu meesha ka muuqdo. Waxaanu annaguna idinka magan nahay siyaasiyiintayada saddex arrimood. Waa midaan naga daaya arrimahan dhaqanka idinkaa weeye, waa xafladiini, annaga naga daaya. Waxaan kaloo idinka magan nahay hablaha marka bixiisaana naga daaya. Yaan dadku ha kala yeesho shaqo, ha kala yeesho, waa dhaqan, idinku isku filaaba, hana soo dhexgelina hadaa maba garana dee dhaqankii. Ta saddexaad waxa weeye, waxaynu doorashadii baynu gelinay insha Allahu tacaala. Waxaanu idinka rabnaa mar haddaa idinku keenaysaan dadkii dad iimaan leh oo Ilaahay ka baqayo, ammaanada xejin karaya keenaya, ka xusan Ilahay ka helay. Intaasaan idinka maganahay. Doorasho way noo dhacaysa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay reer Boocane, reer Laascaanood, reer Qorlugad, walaala heshiiya. Waxaan tegey Gabiley maalin dhaweyto, aniga aan tagnay ninka la yidhaho Professor Cali Khaliif. 77 iskuulba leedahay Gabiley, degmada Gabiley. Maanta muxuu leeyahay? Ima iskuul buu leeyahay meesha la yidhaaho Buuhoodle. Waxaa lagu kala tegayaa nabad markay way dhimanaysaaye, dhaqaale iyo waxbar cilmi baa lagu kala tegayaa. Waxaa lagu tartamaa wanaaga, lagu tartamaa wanaag dadka horseeda. Walaalayaal, cuqaasha iyo salaadiintooda, wanaaga horseeda, isjecela, riximka soo celiya, riximkii baa go'e. Imanka annagu qoladan reer kilanka shanaad ee ogaadeenkan isdhalay, berdhow wafdi baa imanaya Hargeysa. Waxaanu maraynaa kilanka shanaad oo dhan. Waxaan doonaynaa biriijyadii iyo riximkii waynu soo celinaan doonaynaa. Idinkuna riximka soo celiya, walaalayaal. Markaanu Nairobi tagnay, waxaana la socday na waday ina wasiirka Kaahin. 5 maalmood baan joogno, shantii maalmood ogaadeen baana na casuumay. Nin Dhulbahantiina muu soo salaamin. Waxaan ku yidhi, war ina Kaahin, war maxaa shaarkiina ku samayseen baan ku yidhi. Waa ku yidhi, shaarka soo dhaweeya, shaarka soo dhaweeyo, riximka sameeyo, soo celiya dadka, walaalnimada xidhiyaan. Waxaynu ku nahay midnimaynu ku nahay. Carruurteena waa inaan mustaqbalkooda ka shaqayna, walaalayaal. Carruurteena waa inaan ka shaqaynaa. Maanta qofka dumara umuriya haddaanay $40 bixin laga umulin maayo. $40 haddaanay bixin laga umulin maayo. Ta laga soo saaray lejeexina waa $300. Maxaynu ummaddeenni markaa u qabanay? Ummaddeenni maxaynu siinay? Iskuulka waa lacag, biyihii waa lacag, laydhkii waa lacag. Maxaynu ummaddii dawlad ahaan anu qabanay? Dantii dadkii dantii yaraa. Walaalay, maantana Ilaahay halkan caafimaad naga siiyo, cudurkaana Ilaahay naga badbaadiyo. Leanna wax allaaliya wixii la yidhi iska ilaaliya, iskamaynu ilaalin, waa isdhex yaacnay, meel baan wada fadhiisannay, mikrofoon ku wada hadlaynaa. Kana inooga duceeya Ilahay nabadqaliyo inaga saaro xaflada dabadeeda. Ilaahay inooga saaro. Waxaan qowd ku soo dambaynayaa inuu Ilaahay naxariis ha siiyo barasaabkiini Xamse, nin wanaagsan buu. Ilaahay jannada ha siiyo, Ilaahay jannada ha siiyo. Qof kastaba camalkiisa raacaya. Muu islahaa weligii ma islahaydeen Xamsa lagu Aasiya Turkiga inaysan may lahayn. Qof kastaba camalkiisa, reerkiisu raaci maayo, xoolihiisu raaci maayaan. Waa inaynu aakhiradeena xasuusannaa, aakhiradeena xasuusannaa. Ilahay camalkeena camal wanaagsan ka dhiga. Ilaah subxana wa tacaala Ilahay dalka inoo dejiyo, Ilaahay madaxda ha inoo hagaajiyo subxaana wa tacaala. Waa mahadsantihiin. Dee maanta siyaasad laga hadli maaye, waa ducadaasiye iyo intii idinku waajib ahaaye. Ilaahay guushayna siiya subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.